Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Golo Podcast. Anigu maahi wariye. Maanta waxaa ila fadhiyaa saaxiibkay Sadiiq. Sadiiqow, soo dhawow.
Warniga waa dhowahay, laakiin maalin walba anigu maahi weriyo baadna leedahay, microphone waad noo wadataaye. Ama weriyo noqonna warayso ama naga horkac.
Maye, wariye maahi, laakiin waxaan ahay sheeka dhegeyste. Marka Sadiiqow, barnaamij maalin aan yar kaftamaynay oo aniga adigu aynu halkan ku duubnay, bulshadaan la wadaagnay. Bulshadii aad bay uga heshay barnaamijka sheekooyinkii.
Si fiican.
Waxa ayna qireen sheegeenna marka koowaad horta aniga ay dhaliileen, waxay dhaheen wariye ma tihid. Waan qirsana, waxaan ku dhahan wariye mihi, taasaan horta mar walba u taagana war wariye mihi. Khabiirna maahi oo kuma xeel dheeri arrimahan su'aalaha iyo faahfaahitaanka iyo hawshaasi. Waan ka cudur daaranaya marka koowaad bulshada, laakiin halkani waa Golo Podcast. Waxaa la yidhaahdaa la sheekaysiga dadka quluubta waxaa ku jira.
Si fiican. Dadka caanka adhe oo
Ha, la sheekaysiga dadka caanka ah.
Si fiican.
Halmar hadal kuma jiro.
Si fiican.
Aad iyo aad caanimadaada waan usoo noqon doonaa, maadaama barnaamijkii maalintan ku furnay. Waxaan doonayaa, Sadiiqow, sida ay dadku danaynayaan. Waxaa tahay nin muddo badan meelo badan kala tegey, soo jabay, yaraantiisii dhib badan soo maray, weynaantii haddana dhib badan kusoo maray, 17 sano bilaa sharci ku ahaa wadanka, waddamadan Yurub mid ka mid a. Walaalo, waxaan kaa doonaynaa sheekooyinkaaga barbilow, dhalashadaadii ilaa iyo guryo soo noqoshadaadii inaad noo bilowdo. Maalin walba diyaar baan inaan kaa dhegaysano. Sii daa warka.
Caliyo, waad mahadsan tahay.
Haye.
Sheekadeedu horta dhowr iyo 40 sanaan jiraa.
Dhowr iyo 40 sano?
Haa.
Waa kow.
42 waan hubaa.
Haye.
Inay 3 bilood ii dheer yihiinna waan ka shakisanahay, samada garan. Marka muddadaa iyada ah dhib keliya ma soo marin, dhib iyo dheefba waan soo maray. Waxaana diyaar u ahay bulshada Soomaalida inaan la wadaago. Waad mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay, aan ka bilaabe, tuulo la yidhaahdo Buufow.
Bufo?
Haa.
Haye.
Oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Halkaasaan ku dhashay, Shalaambood bay u dhowdahay. Aabbahay, Allah u naxariistay, beeraley buu ahaa. Dad badan baa yaabi doona, ninkii reer Qoraxayga ahaa maxaa halkaa geeyey? Marka asalkayga horta halkaasaan baan ku dhashay. Anigoo 3 jir ah yaa Allah u naxariistay labadeydii waalid ay kala tageen. Kadibna Qabridahar baa lay keenay. Qabridahar baan muddo ku noolaa ilaa iyo 8 jir, 9 jirkaygii Qabridahar baan ku noolaa. Weliba baadiyaan ku noolaa, adhi baan raaci jiray. Adhigana xariif baan ku ahaa. Dabcanna intaana adhiga raacin maqal baan ka soo dallaacay oon raaci jiray. Marka muddo markaan adhigii raacahayey yaa Allah u naxariistee aabba uu isoo doonay. Wuxuu igu celiyey Soomaaliya, xeradii qaxootiga ee Luuq Jerow baa laigu celiyey. Inaan Beledweyne sii marnay baan xasuustaa markaan halkaa u soconnay. Muddaan halkaa joogay. Muddo yar oon badnayn markaan joogno yaa colaadihii waxbaa bilbilowday. Kadibna waxaa dib laygu soo celiyey magaalada Qabridahare ee gobolka Qoraxay. Halkaasaan waxaan ka bilaabay iskuul muddo yaroo kooban. Waan ka tegey tuulo Dhuuro la yidhaahdo oo isla gobolka Qoraxay ah oo degmada Kudumbuur ee ka go'day magaalada Qabridahare hoos tagta yaan dugsi qur-aan ka bilaabay. Dugsi qur-aankii baan muddo yar oo kooban anigoo waduxaa maraya yaan kabiir ka noqday. Dabcan dugsigu dugsi iska bilow uu ahaa, laakiin ardaydiisu aad u badan tahay. Halkaasaan kabiir ka ahaa. Shaqadeydu waxay ahayd macallinku intuu maqan yahayna in cashirada la akhriyo oon ul qaato. Nin sahlan ma ahayn. Maqrib walbana qof walba 4 tun oo xaaba oo kuwii habeenkii wax lagu akhrisan lahaa iyo subaxii salaada subax kadib inaan ka tiriyo inuu keenay. Sabti walbana ulihii laysku garaaci lahaa inaan ardada ka tiriyo. Shaqadeydu intaasay ahayd. Marka kalkaaliye macallin baan ahaa. Macalinkaygii waan ka salaamayaa halkan, Macallin Cabdiqaadir, waana u ducaynayaa.
Maasha Allah.
Laakiin macallin gacan adag buu ahaa oo khayralaha siiye.
Kulul.
Ul kulul.
Oo ma garanaysaa, qur-aanka si fiican buu dadka u bari jiray, laakiin dee Africa inta badan cunugu ha cabsado unbaa qur-aanka loo baraa. Markii aan hadda Yurub tegay een arkay dadka sida loola dhaqmayo iyo ardayda, cuqdad baaba i gashayba. Ya, cuqdad baa dib ii gashay, laakiin haddana waan iska saaray cuqdadii. Dugsigaasaan dhiganahayey. Dugsigaa intaan dhiganayay tuulada waxyaabaan kusoo kordhiyey.
Adigu?
Haa, inta badan anigu waxaan isku dayaa inaan farxad dadka aan la noolahay aan kusoo kordhiyo, ama aan u sheekeeyo ama aan wax kale oo lagu ciyaaro keeno ama wuxuun aan keeno. Waxaan kusoo kordhiyey kubad yaroo caagana waan keenay tuuladii oo markaanu fasaxnahay aan ku ciyaarno. Bahal Caliyow inaad soo gaadhiyo in kale ma aqaanee, laga keeni jiray Sacuudi Carabiya oo kaamerad qalalan ah oo cajal intii saa loo geliyo la daawan jiray, oo dhagaxa dembiga iyo masjidka nabiga iyo kolba dhag intii la siiyo saa isu wareejin jirtay. CD u ekayd.
Waan xasuustaa.
CD-ga la dhegeysan jiray, music u ekayd oo kolba qayb ah oo dadka. Taana waan keenay meesha. Dadkaan ka kireyn jiray, lacagaan ka qaadi jiray, oo dadkeenu dee waa dad iska diintii iyo nabiga iyo kabcada iyo caleyhi salaatu wasalaam way jecel yihiin dadkeenu.
Aad iyo aad.
Marka halkaana xoogaa dhaqaalaha Baa iga soo gelgeli jiray.
baad ka samayn jirtay.
Baashii anoo iskaga ladan bay islaan eedadii ah oo markii hore keentay, iyadaan ugu shaqayn jiray, aanu ma lahayn, yaa tiri ninkii tuulu iska tegay baashii ha laga soo celiyo.
Oo halkaan kaa dhex Qabdaaray joogtay.
Qabridaaray joogtay. Haa. Iyaduna Sacuudigay markaa kala timid bahasha. Marka waan ugu shaqayn jiray, lacagta qaybna waan qaadan jiray, qaybna iyadaan ku celin jiray. Marka bahashii baa layga celiyey. Bahashii waa ka xumaaday runtii in layga celiyo. Anoo ka xun baan sii dhiibay. Fariin baa ii timid.
Tii sawirka.
Tii sawirka. Oo dee sumcadna way ii yeeshay, dhaqaalena waan ka helayay. Kubaddii baa igu soo hadhay. Kubaddii baa dagaal laygula galay oo eedadii oon la joogay oon halkan ka salaamahay oon aad u jecelahay iyo macalinkaygii yaa kubaddii dagaal igula galo. Waxaa la yidhi ninkan waxbarashaday ka xumaynaysaa bahashu, kubaddan ha laga kala gooyo. Kubaddii baa anoo arka saa loo kala gooyey.
La tuuriyey.
Haa, aad bay arrintaas ii xanuujisay. Ilaa hadda tooridii lagu dhuftay bahasha markaan aan xasuusto waan danqadaa, Calow. Waxyaabo psychology ahaan waxaa jira dadka waalidku uhu ay si yara sahla isaga sameeyaan, laakiin saameyntooda leh.
Waa rune.
Intaas waxaa soo raacday meel yaroo laag ah oo bohol ah oo lagu dabaasho oo jalow la yidhaahdo bay tuuladu lahayd, oo marka fasaxa leeyahay intay biyuhu markuu roobabo tahay laaguhu buuxsamaan aan ku dabaalan jirnay. Tiina waa naloo diiday oo annagoo qaaqaawan oo ku dabaalanayna nala eryaday, oo macalinkii wax noo soo sheegay garan maaye.
Macallinka baa idin eryaday?
Macalinkii baan eryaday oo waxaa la yidhi meeshii kuma dabaalan kartaan.
Macallinku waan dareemi karaa, macallimiintoo dhan baa isku mid ah xagga markay qur-aanka wax baray ardada barayaan. Waxaanu xasuusnaa annaguba maalintii intaanu ka caagnay yaanu habeenkii kubadda ciyaari jiray dayax intaanu sugno. Wuu ka soco.
Marka waxaan dareemay cabiid baan dareemay. Suuqa ma tegi kartid, oo suuqa haddii lagu arko inta badan ciyaal suuq baa tahay. Tuuladu dee suuqba male, waa laba leen oo maqaaxiyo shaah lagu cabiyo, dukaamo yarare. Labadaa xataa haddii adoo warwareegayo lagu arko, waraa maxaad meesha ka haysaa, cashirkii maad aadid baa lagu dhihi. War cashirkan uun joogtada ah ee kula seexanaya ee kula soo toosahaya muxuu ahaa? Marka aniguna dadka xorriyadda ku dhintaanahay. Gaaja hadday idilayso xorriyad baan siisanaya anigu. Dee dadkii xorriyadda usoo dagaalamayna waan ka mid ahay. Marka Calow waxaa dhacday tuuladii baa iga hor timid. Marka tuuladii baa iga hor timid, anoo tuuladii raba inaan iskaga tago bay tuuladii gubatay. Bakhaaradeedii sokorti iyo alaabadii yaaleen iyo wixii baa gubtay. Sokortii baa isku wada dhalaashay oo dhagaxaan kuuskuusan oo miiskaana hor yaalla la eg baa meel walba yaallay. Gubashadii annaga wax weyn bay noo ahayd ciyaalka meelaha jooga haddaan ahayn. Sokortii gubatay baanu intaasoo bilood yaanu dhuuqaynay oo marba fud aan xidhka iskala gelaynay. Muddaan sii joogay meeshii, dugsigii baan sii yara dhigtay. Hal nin oo kale oo iga xariifsan oo qur-aanka iga yaqaana yaa meesha yimid. Waa nin Maxamed Shukri la yidhaahdo oo maamulka degmada Goglo ama Kudumbuur buu hadda ka mid yahay saan jecelahay. Ninkii baa adugu tartan la galay oo anigii waxaa i galay waxoogaa xifaaltan iyo masayr. Jagadaydii baa waxoogaa, waxaan jagada la yidhahdo taytalku bini aadamku iska jecel yahay.
wax sahlan
Oo waad og tahay oo dee waxyaabaha inaga soo saaray jannadii Ilaahay inagu abuurayba Waxay ka mid tahay boqortooyo. Shaydaanku inuu aabaheen Aadan ugu sheekeeyey, boqortooyaad helaysaa. Marka xifaaltan baan galay, aduu ninkii iga xariifsanaa qur-aankiibu markiiba iga kormaray, laakiin macallinkayga oo runtii aan aada ugu mahad celinayo wuu igu kalsoonaa, isagaasaan la shaqayn jiray. Deegaanka waagaa waxaa ka jiray dagaallo, kuwii ONLFta iyo Etoobiya ka dhexeeyey, kuwii Alatixaadka, waxyaaba badan baa ka jiray. Marka macallinka qudhiisu wuu baqi jiray oo ma garanaysaay, jawaasiis baa dee meel walba yaacaysay. Markii marka ay ciidamada Etoobiya soo galaan tuulada, dugsiga anaa lagaga tegi jiray. Camayndhala ku celceliyaana la dhihi jiray. Suuradda camaanu intaanu kor u qaylino baanu aad u akhrin jiray. Waxba yaan hadal kugu daalinine, markii kubaddii layga kala jeexay baa waxaan idhi anigu dugsigan maba dhiganayo totally. 3 beri markaan ka maqanahay oo eedaday igu kari weyday inaan dugsiga ku noqdo, iyo macallinkii oo cartamay oo u dheer wata xaafadda yimid, ugu bilaabay isagoona salaamin bay ugu bilaabay bab bab. Bab, Bab, xaafadda dhexdeedii gacantuu jiitay, wuu i waday, wuu i waday halkaasoo kale.
Xaafadda dhexdeeda?
Markuu isii marinahayo oo anna aan leeyahay wallaana dhiganaynine, waxba aniga ay garaacin, go-aan baan gaadhee, aniguna aad baan u madax adagahay. Yaa eedaday baa khayr Allaha siiya intay naga daba timid ee tiri: "Siidaa walaalle, waxba dhigan umahaye, iska siidaa, weligiiba nin reerkanaga oo sheekh noqda lama arag, iska siidaa," bay tiri, kari maysidii.
Weligeennaba.
Haa, nin reerkanaga oo sheekh noqda lama aragay, iska siidaa bay tiri.
Eedadaa baa tiri.
Haa.
Haye.
Arrinkaa waan ku farxay, waan soo noqday, xaafaddii baan imid, waa iska qaqabaystay. Waxaa laga shaqeeyey markaa sidii laga amba bixin lahaa.
Xageed markaa amba baxaal u tahay?
Qabri Daharaan usoo noqonayay, maadaama dee meesha qur-aan akhris iyo qur-aan barasho aan u joogay, Qabri Dahare inaan kusoo noqdo baan go'aansaday. Noloshaydu waa federation calow. Hal xaafad aanu kuma soo korin. Xaafado kala duwan baan kusoo koray. Adeer, eedo, ayeeyda aabbahay dhashay, Allahu naxariistay, dhammaantood wayba dhinteene. Xaafado kala duwan baan kusoo koray. Hooyaday aniga oo roon, anoo xaafadda eedaday ku nool oo baadiye joogo maan sarkay. Marka hooyaday aniga oo roon oo ilaa 11 jir meelahaasa mise 10 jir ah in aan u imid un baan xasuustaa. Kadibna waabanu isfahmi weynayba, naxariis janna Allah ka waraabiye, waayo yaraanta haddaan la isla soo korin xoogaa macaamalaadkii baa kala yar duwanaanaya.
Waa run,
Waxba aan hadal kugu daaline, hooyadii markaan wax yar la joogay waan ka tegey. Adeerkay oo magaalada Qabri Dahare deganaa, yaan naxariis janna Allah ka waraabiye, yaan la noolaa. Miis yar buu aniga iyo wiil uu dhalay oo bahgooni ahaa buu miis yar noo sameeyey. Miiskaa yarkaa baanu ka shaqayn jiray, maaragtay, inaanu iibino oo waxyaabaha maaragtay dee cuntada xaafaddan ka cuni jiray, laakiin waxyaabaha aradbaxa iyo dawada iyo waxyaabaha dheeraadka inaan ka helno. Muddo markii la joogayna, ma hubo inay ka horreysay iyo inay ka dambeysay, aniga oo qiyaastii 12 jir ah iyaan Qabri Dahare ganacsi ka bilaabay. Waxaan wareejin jiray alaabada maaragtay sakiinta iyo kibriidka iyo haddii la yidhahday oomada iyo waxyaabaha yararka ah, jabanoo jaban, wax Qabri Dahare markaa looga yaqaanay baan ahaa, oo dadkan tunka intay alaabta saartaan wareejiyo, alaabta ka jaban alaabta kaleeto ka shaqeeya baan ahaa. Marna waxaan noqday jeeble sigaar wax la dhihi jiray, oo meelaha maaragtay marfashyada ee jaadka lagu iibiyo yaan sigaarka ka iibin jiray. Jeebla barakacay haw jixin jixin baan dhihi jiray waagaas. Kadib waxaan bilaabay inaan lows wareejiyo. Lows iyo nacnac baan garoonka magaalada Qabri Dahare marka ciyaarihii iyo ka socdaan yaan kusoo iibin jiray. Marka kalena meesha yareeda miiska ahayd baan ku iibin jiray. Mar waxaan iibin jiray xabxab ama qare, meel Xudureyle la yihahdo Qabri Dahare u dhow laga keeni jiray oo aan jeexjeexi jiray. Mar kaleeto waxaan iibin jiray alaabada maaragtay sidii la rabay noqon waayey, sokorta mathalan jawharta ah ee qoyda, iyadoo qoyan timaada, ee bakhaarada ku yar baarta, intaan ka qaado soo caddeeyo baan lacagta usoo celin jiray. Oo reer baadiyaha intaan koombada u yuuqo, koombadii oo in yar haddaa sugta way degiba, bahashii oo cirkaa maraysa yaad geb iyaga u taallaa yaad ugu siinaysaa, Ilaahay naga cafiye, yaa ka soo iibin jiray. Dambeeya ma gaadho doqoni calaf male.
Yaa hal hays ii ahayd. Shaqadaana waan ka soo shaqeeyey.
Yaraan baad shaqo ku bilowday?
Haa, jeerigaamada saliiddu ka dhammaatay ee 20 litirlaha waan wareejin jiray.
Iyagoo maran.
Ayagoo maran. Xataa waxaan xasuustaa hooyaday oo Qabridahare dhinac ka degan, anna adeerkay aan la deganahay, alaabtaana aan wareejiyo, inaan marmar caawin jiray. Allah u naxariiste, oo dhaqaale ay soo geli jiray. Anoo yar baa waxaan bartay xorriyad dhaqaale iyo xorriyad maaragtay maamul. Muddo markaan halkaa joogay, iskuul baan iska galay. Iskuulkii waan necbaa, iskuulka caadiga anuu weligeyba qur-aankan jeclaa iyo carabiga. Iskuulkii anoo dhiganahaya, laakiin afraad, galaaska afraad ku jira, afraad ja baa la dhihi jiray, oo waan xasuustaaye, fasalladii intay naga buuxsameen baa geed hoostii yaa na loogu dhigi jiray iskuulka. Ja markaan leeyahay waad garanaysaa, waxaa ka horeeya ba iyo ta oo laba laba galaas ah. Marka dhalinyarada loodkaygaa aad u badnaa, waa xilligii laga soo qaxay Soomaaliya, Camalow iyo Luuq Jeelow iyo laga soo qaxay weeye. Kadib anoo meeshaa iska jooga oo iska ladan oo iska shaqaysta, yaa waxaa yimid calow buskud xaggan Dir Dhaba nooga iman jiray oo khumush khumush dhahaa markaad cunayso, xaashi xaashi isaga dhan oo aadna u macaan.
Ma abwaladkiiba?
Awalad maaha, buskud kale oo khumush khumush oo isaga dhan ba aad xoor moodo ama caano la fadhiisiiyo oo aad u macaanaa baa jiray. Buskudkaasoo Dir Dhaba ka yimid baa ganacsigaygii galaaftay. Saan kolba baakad sida jiirkii meel ula gelahayay.
Odaa cunus ku bilaabay buskudka?
Haa.
Haye.
Un baan sagxadda soo istaagay. Bahal qaali Ana wuu ahaa oo diyaaraddaa keeni jirtay Ethiopian Airline.
Lacagtii ganacsi. Sadiiq, waa kaa dhex gale. Ganacsigii aad intaa ka shaqaynaysay lacagtiisii waxaad ku cuntay buskud.
Ganacsigu awalba wax nafle ma ahayn, laakiin wixii yaraa aan isku celcelinahayay bahalkaasaan u tirinaya. Ilaa hadda markaan arko waan xanaaqaa, samada garan.
Haye.
Anoo halkii iska jooga oo iska maaragtay noloshayda iska wata, yaa waxaa timid gabadh adeerkay dhalay oo Kenya naga soo booqatay. Yaa waxay ii sheegtay adeerkay inuu u baahnaa inaan u imaado, haddaan u imaadana inuu i dhoofin lahaa oo sponsor iyo wax uu ii hayo.
Waa adeerkaa kale oo Kenya jooga?
Adeerkii kale oo Kenya joogo.
Waa sax.
Oo Aadan Hebel yirahdo, Allah u naxariista isne.
Allah yarxam.
Waa la wada tegey. Gabadhii baan raacay, yaan dabca inaan raaco. Gabadhii baa waxay ku tiri, "Niyahow, inaad isdaberi karta mooyaane ima raaci kartid, oo hadda dhaqaale aan kugu wixi ma hayo, laakiin in lagu baahnaa baan kuu sheegayaa." Anigii waan isxumeeyey. Waxaan go-aan ku gaadhay si aan yeelaba gabadha inaanan ka hadhin. Hooyadii baan u tegey, Allah u naxariiste. Waxaan ku idhi, lacag 200 oo riyaal ah ama 250 bir ah waa inaad meelun ka keento, hooyo.
Ya.
Waa inaad lacagtaa meelun ka keento si aan u tago, waa lay dhoofinayaa.
Lacag meeqa dhan?
250 bir. Hooyaday way oroday, way lacagtii bay raadisay. Naxariis janna Allah ka waraabiyey, lacagtii way iisoo amahatay.
Allah yarxamo.
Lacagtii bay keentay, gabadhii bay igu dhiibtay. "Adeerkii farta ka saar," bay tiri ninkaa. Gabadhii iyo aniga iyo gabadh macaamiishaydii waqtigaan oomada wareejin jiray ka mid ahayd oo Fihiimo la dhihi jiray, hadda Maraykan inay jirtaan jeclahay oo ay barnaamijka daawan doonto, yaa israacnay. Gabadhaa Fihiimo la yidhaahdo walaalkeed oo gaari dameer lahaa, sabtigii axaddaan gaari dameerka la wadi jiray oo xoogaa shaashahan ka heli jiray isaga qudhiisa, kaabaa la dhihi jiray, baa qaara inuu nool yahay inuu dhintay. Saddexdanadaasaa marka Kenya aadnay. Waa markii koowaad een safar quman dee intaan soo yara kacay aan galo. Qiyaastii marka waxaan jiraa 14, 15, ma hubo labadaa midkaan ahay. Kenyaanu aadnay, Goday baan sii marnay. Waxaan sii marnay meeshii la odhan jiray Suufka. Mandheeraan halkaa ka gallay. Habeenkii baanu Mandheero seexanay. Habeenkii markaanu Mandheero seexanay, gawaari baana laga saaray. Wajeer baan tagnay. Wajeer markaan tagnay oo gaari loori ahoo xoolo wadana lasii saaray.
Xoolo wada?
Xoolo wada anu Qaybtii xoolahu baa lay saaray.
Ari. Xagga dambe.
Gabdhihii laakiin shirka la geliyey oo yaanu waxaanu tagnay Wajeer. Wajeer markaan tagnay, aniga gabadhii waa kala leexanay.
Iyaduna waxay aaday xaggan Gaarisa. Anigiina dad baa intii laygu daray baa xerada qaxootiga Ifo oo Dhadhaab ka tirsan baa lay geeyey. Adeerkay oon aad u jeclaa oona weligeyna arag baan halkaa ugu tegey. Aad buu ii soo dhoweeyey, wuu i maamuusay. Runtii waxay ahayd maalin ka mid a maalmihii nolosheyda ugu farxadda badnayd, Calow. Laba arrimoodba, adeerkaygaas oon aad u jeclaa iyo arrinta labaad oon rajo ka qabo ahayd inaan dhoofo. Meeshiiba waxaa laygu daray iskuul iyo madariso. Iskuulkii sidii la rabay waan ku noqon waayey, maanan jeclayn iskuulka caadiga. Iskuullada Kenyana, Etoobiya markuu qof ka tago waa lagu rafaadaa, sababtoo ah inta badan Ingiriis baa wax lagu bartaa. Iskuulladan Etoobiya waa tacbaan marka xaggaa loo eego, waa fikirkayga. Madarsadii baan laakiin aad ugu fiicnaaday, madarsadii baan aad ugu fiicnaaday. Waxaan ka noqday kabiir ama kaabagalaas, kolba kaa u taqaano.
Kabiir.
Haa, af Carabigii baan markiiba fahmay. Macallimiintii baanu is afgarannay oon saaxiibnay.
Dee nin soo shaqayn jiray oo waxaad ahayd Ganacsada ahaa oo magaalada isfahmayaan.
Khibrad leh baan. Khibrad leh, haa. Haa, horeyna dee dhuuro kabiir uga soo ahaa.
Haa.
Haa.
Shaqada kabiirnimada yaqaan.
Haa.
Sax wey.
Halkiibaa marka madrasadan waxaana loogu dhigayaa waa diin, saddex maado mooyaane inta kale waa diin: luuqadda Ingiriiska iyo xisaabta iyo luuqadda Carabiga oo qiraa'a la yidhaahdo, akhriska sida loo bartay iyo qoraalka. Inta kale waa diin: fiqhi, tafsiirka Qur-aanka, Qur-aanka laftirkiisii, tajwiidkii, qurxintii Qur-aanka, musdalix alxadiid waxa la yidhahdo, xadiiska iyo sharciyadiisa. Aduu maadooyin wada noocaasa yaa lagu dhiganayaa meesha. Meeshii baan aada uga helay runtii. Dee xaafad iyo heelanna waan tegey, meel yar baa lay dejiyey. Xaafaddu masaajid yar bay lahayd, masaajidka yar baan dadka tukan jiray oo dad 20 qof aan gaadhayn oo masaajidka joogay baan tukan jiray. Aniga nin kalaa tukan jirnay. Iyada qudheedu dee waa title.
Imaam baa durba noqotay.
Imaam baan noqday. Mararka qaarkoodna mu'adinkana waan ku dari jiray haddii la waayo.
Sax.
Wadaadka adeerkay, Allahu naxariistee, qofku hadduusan balwadna lahayn, waxbarashadana uu ku fiican yahay, madaxuu saaran jiray. Qofkaasi wuxuu dhihi jiray gar iyo gardarraba waa
Waa macayga.
Waan maaragtay u xaysmayaa, waan u dulqaadanayaa, dhibkuu dooni xataa ha lahaado. Xoogaa dhaqankanagoo kala yar duwanaa, waxyaaba badan oon ku kala duwanayn baa jira, laakiin sidii rag waaweyn baan u wada hadli jiray. Waxaan ku yidhi markii u horreyseen tegey, waxaan ku yidhi: "Adeer, dee carruurtu qaarba waa nooc, qaar dilkay ku shaqeeyaan, qaar ammaantay ku shaqeeyaan, qaar sasabaday ku shaqeeyaan, qaar hanjabaaday ku shaqeeyaan. Anigu waxaan doonayaa," baan ku yidhi, "waxaan ku khaldanahay waan gar qaadani. Marka qaybta dilka kuma jiraan," ku yidhi, "meel kale meeshii baan dil uga imid." Ya. Weligii dilka waa necbaa.
Marka adeerkaa si toosaad ula hadasho, waxaa tiri anigu Ha, adigu maadaama isku cusubtiin.
Toosaan ula hadlay. Waxba iyadoon dhicin. Haa, isagu dee nin reer magaal uu ahaa, Soomaaliya joogi jiray, kasoo shaqayn jiray, ilbaxa.
Af cad baad marka ku tiri: "Adeero, aniga dil ma rabe, hay dilna."
Wuxuu yidhi: "Saasaynu iskala soconaynaa, ee wixaad ku khaldan tahayna qaado, weliba mar iyo laba iyo waan kuu cudur daari," buu yidhi, "inaad khaldami karto, laakiin waxaynu isla garannay inuu khalad yahay uun ka leexo." Waaya baan ku yidhi. Intii xaafadood, waxaan u malaynayaa ilaa sideed xaafadood oo kala duwan baan kusoo noolaa. Shakhsiga keli ah, hooyadeena Allah u naxariistee ku daro, shakhsiga keliya i fahmay yuu ahaa. Qofku ma ogtahay ilmuhu in la fahmo u baahan yahay?
Waa run, haa.
Halow.
Aad aad.
Masmar baa jira qofka lagala dhaqmo. Shaqaalahaagu meel lagala maaragtay qaab loo fahmay leeyihiin, ilmahaagu qaab loo fahmuu leeyahay, islaantaadu qaab loo fahmay leedahay. Marka qof walba qaab loo fahmaa jira. Marka adeerka naxariista Allah ka waraabiya wuxuu fahmay qaabkan isku, anna waan fahmay.
Maasha Allah.
Meeshii baan joognay, maqaaxi baanu lahayn shaaha laga cabo oo caan ah, oo xagga kalena xafiis nabadgelye ahayd oo dadka isku dhaca iyo reeraha isku dhaciyo lagu heshiisiiyo, oo adeerkii oday caan u ahaa oo nabadgelyadii iyo reeraha maaragtay heshiisiintooda dadkaan laga daba hadlin buu ka mid ahaa. Marka halkii baan iskaga noolaa, waan iska ladnaa, waxbarashadii baan meel fiican ka gaadhay.
Ilaa waxaan ka gaadhay galaaska sideedaad baan ka gaadhay, oo maaragtay la yidhaahdo maaragtay mutawasit ama dugsi dhexe baan ka gaadhay. Waxaa dhacday marka anoo halkii jooga yaa waxaa igu dhacay jacayl.